Guddoomiyaha rugta ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ganacsatada kala duwan, saamileyda Somtel ee horey saamiga ugu lahayd, kuwa hadda doonaya inay saamiga ku darsadaan, culimaa udiinka, saxaafadda, shaqaalaha Dahabshiil Group oo ugu horeeya wakiilka guud ee koonfurta Soomaaliya Dahabshiil Group, dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaantiin qof walba mansabka iyo meeqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saamigii waa inoo furan yahay sanadkan, waxaana loogu talagalay oona halkan u nimid sida xafladda ka muuqata shacab weynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shirkadda Somtel meel adag kaga yaala ama Dahabshiil Group muxuu ahaa markii la eegaba markii laga hadlayo, in aan fursad u siino in ay nala yeeshaan ama shirkadda la yeeshaan xaajigii iska lahaa iyo saamileydii hore ee lahayd inay la yeeshaan shirkadda, wax ku darsadaan, maalgashadaan. Xafladda nuxurkeeda intay daaran tahay ama xafladda nuxurkeeda iyo biyodhaceedu waa kaas, fursad cusub inaan u siino.
Somtel waa shirkad isgaarsiineed oo deegaanada Soomaaliya guud ahaan ka shaqeeyaas. Hore la sheegay waqtiyadii la asaasi, wala asaasayba ha bilaawatayba 2010-kii. Aan way ku jira shirkaas oo laka asaasay. Runtii xaajiga shirkadda iskule ni marti qaadi seel walan bilaawe meel suubiye ya goobjobhay, laakiin marka dambe wali isla qaadayba in shirkaddii Telecom Soomaaliya oo hordhaa isgaarsiinta ka shaqeeyaasi shirkaddii gadat. Run ahaantii shirkadda geedka heerkii ha ku bilaawti haddana la tusaay iyo heerkii marahayta waa runtii aad iyo aad macnaha dadaal badan la muujiyo. Geedka waliba hiigsadahaytaba in 5G iyo ka shaqayta iyo hiigsadahayta mustaqbalka dhow fiberka la dhiki Baydhabo way rajeynayba insha Allah haddii Ilaahay wadala ogolaada in xarigii laha ku qaada Muqdisho Baydhabo la sheena. Shirkadda hata macnaha internetka iyo fiberka wali ka dhiibahaytaba hawadiga ka dhiibahayta, laakiin way rajeeyanaba in dhulka la hamarsii doono hoob Ilaahay awoodila ogolaada. Wali deegaanada runtii anka mahadnagay Koonfur Galbeed, gaar ahaan goboladan hata roogna, khaasatan goboladan Baayo Bakool, sidii an ku qiib qaadeen saamidii hore lan furay. Dadkoob tartama shal horumare. Runtii degmooyin fara badan ya tartanka guuleysaday oo ku midnagday muujiyey lahaansho guud ee shirkadda Somtel Soomaaliya.
May kala horumaraha adoo dad jiiftalkiin shaqeeyahay ya 12 bilood ya adoo shiddo kiingalna maydhulmay aan lahayna wareerkiinka jarna idda jiifta ya laakiin shaqeeya ya bilo 12aad 25-tiye 25 15-tiye farmiinqaakin dhiyaas mayba lakiliya akoonkan taasa lakashibi akoonkaada Somtelka lahayti Dahabshiilka yaale antaasa lakin kashibi aan horumarku war mahaaran. Markan hadal badan ba mabaahan lanki tabartise ku faa'iidaysanen. Haddana may kale heerki bilawga barnaamijkan sanadida guurase maandhiraga dararta may kale wal maxalli ee deegaanka kale kaleeyi. Haddii walaalay maxalli ee deegaanka kale kaleeyi aad ku faa'iidaysado ayta lahaanshida kuma nagado ayta helanka tabar reebto oo Ilaahay barsiinada ka darsoo Ilaahay asiina goonidu, laakiin lankii Ilaahay naharisi oo walka darsaday baqaba walka darsaday maalin lagalaan ay la weydiinay awlaada dhahalangate adi horumarkingate ehelkaa anaadadhimata ehelkaa laka koriye awlaada ogoontaa laka koriye hobadan maalana ehelkaa ka maaray sidaas sharaftaa ka jarta lahaanshadaa ka jarta wadana kareeragi waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanadooyinkii oo shanta san la dhaafi oo arday saamileyta ku faa'iidaysatay ni haddana ku faa'iidaysadaan oo ardayda haddana mar lamaad oo mar saddex, mar afraad, mar shanaad la furoay.
Masin sheegay inay ardayda dhiibti hore ku faa'iidaysani, inay hatana ku faa'iidaysado doonaya haddii Ilaahay sin sheegay. Kolley bulshada madi waa iska darsada iyo wal ku kooye dadka oo degmooyinka, tusaale madilaa kugaada gobolada sida Koonfur Galbeed, dadka Somtel oo isticmaalkan ka badan degmooyinka hatana, gaar ahaan degmada Weejida ujeeda, degmada Weejida hatana dadkanka bulsha badan oo arday Somtel isticmaalasu may lahaa intii hatana saamiga ku faa'iidaysadaan ka darsamaan shirkadan sidasin sheegahaysiinba arday horumarada iyo ganacsatada ama dhaqaalaha ardayda ku bao un walbana ku faa'iidna insha Allah. Way rajeena in hatana ka beerna marnamaad hatana ku faa'iidaysan insha Allah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.